Ismaqal wacan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Megan. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan maanta waxaa ka mid ah: Maamulka Puntland oo dowladda federaalka ku eedeysay shaqaaqada ku socota Boosaaso. Mareykanka oo war ku soo saaray xiisada ka taagan Boosaaso. Duqa Muqdisho oo si kulul uga hadlay go'aanka mucaaradka ay ku dhisayeen dowlad. Bashiir Goobe oo beeniyey wararka sheegaya in khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Deni oo kaga xifaaltan badiyey hadal kaftan ah oo dhigiisa Galmudug ku tilmaamay. Kenya oo ciidamo badan soo dhoobtay xuduud beeneedka Soomaaliya, iyo Abiy Axmed oo ka hadlay tallaabadii ay qaadeen kooxda TPLF.
Allamagan warbaahinteeni maqalka soo wey warbaahin weyaane loo wada bogay maqalkeeda. Barnaamijyaday gudbiso bulshada wada riyaaqeen.
Hagaag, saaxiibada Facebook nagala socdo, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Megan. Dhinaca kale, haddaan ka hormarno warbixin gaar ah cuntooyinka la fahansan yahay inay qayb ka qaataan farxadda. Haddaba waa ka warbixintaasi waxaa la diyaariya waryahayga Farxaan Faarax.
Halkan waxaan kuu eegaynaa shan cunto, qaarkoodna cabitaan ahaan loo isticmaali karo, oo qofka uu dareemayo xaalad xasilooni farxad leh. Kaalinta koowaad, cherry. Midhaha geedka afka qalaad lagu yiraahdo cherries, Carabigana loogu yaqaano alkariska, waxaa caadi ahaan loogu isticmaalaa daawo dhaqameed lagu daweeyo hurdo la'aanta. Cherries waxay maskaxda ku kordhiyaan deganaan, sidaas ayuuna qofku ku seexdaa. Wuxuu sidoo kale midhahan xakameeyaan unugyada maskaxda ee sida iskooda ah u shaqeeya. Kaalinta labaad, blueberries. Midhaha geedka blueberryga waxay maskaxda siiyaan tamar dheeraad ah, taas oo qofka u sahlaysa in uu jir ahaan u dhismo una yeesho xasuus wanaag. Midka saddexaad, mooska. Mooska waxaa ku badan fitamiin B oo sababa xasiloonida jidhka iyo maskaxda. Marka uu qofku si joogto ah u cuno mooska, waxa uu xitaa si habsami leh u shaqeeya garaaca wadnaha. Afar, caleenta shaaha cagaaran. Miyaad ogeyd in caleenta shaaha cagaaran ay farxad kuu keenayso haddii aad saaxiibto? Waxaa ugu horreeya ee ay ugu caawinayso waa in ay caloosha kuu socodsiiso. Caleenta cagaaran waxay awood kuu siinaysaa in aad mar walba nadiif ahaato. Taasna waxay ka dhigan tahay in maskax ahaan xasiloonaatid. Shukulaato. Dabcan waad dareentaa firfircooni marka aad cunto dhowr xabbo oo shukulaato ah ama aad cabitaan ahaan u samaysato. Sababtu waa in ay shukulaatadu leedahay maadooyin kala dejiya shaqada xawliga u socota ee maskaxda. Marka sidaas darteedna lagu dareemo nasiino iyo awood dheeraad ah.
Goobaha dagaaladu ka dhacaan ee dadka ku nool ayaa laga ogaaday in qaarkood ay qabaan xanuunka dhimirka. Waxaana idinkaga haynaa warbixin arrintaasi ku aadan, sida qodobkan uu dhammaystirayo waryahayga Cabdifataax Xuseen Maxmed.
Qiyaastii 22% dadka ku nool goobaha dagaalka waxay la xanuunsan yihiin dhibaatooyin dhanka dhimirka ama maskaxda ah, sida lagu sheegay cilmi baaris cusub. Xaaladaha aadka u badan waxaa ka mid ah kuwo aysan dadka qaar dareensanayn, sidoo kalena aysan ka warhayn kuwa xanuunka uu hayo. Dhibaatooyinka sida gaarka ah u saameeya waxaa ka mid ah walbahaar, qalow ama walwal, xanaaq badan, jahwareer maskaxeed oo ka dhashay dagaal oo qofkaas uu joogay kadib, isku dhexyaac iyo niyad jab iska joogto ah.
Sida ay horey u sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO. Sidoo kale, 9% ka mid ah dadkaas xaaladoodu waa meel dhexaad ama aad ayay u xun tahay oo wax ka qabasho degdeg ah ayay u baahan tahay. Baaritaanka cusub waxaa lagu soo afjaray 129 cilmi baaris oo horey looga sameeyay xanuunada dhimirka iyo goobaha colaadda. Tiradan cusub waxay ka badan tahay midii hore oo ahayd mid ka mid ah 14kii qofba ee ku nool dhul colaad ay ka jirto in uu maskaxda ka xanuunsan yahay. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in dadkii horey baaritaanada u sameeyay ay dhayalsadeen sida dagaalada iyo qalalaasaha ay u saameeyeen caafimaadka maskaxda. Waxay sheegeen in walbahaarka iyo walwalka ay sii bataan markasta ay qofka uu sii weynaado, sidoo kalena wuxuu xanuunka ku badan yahay dumarka marka ragga lala barbardhigo. Waxa ugu badan waa xaalado dhimirka la xiriira oo aan la dareensanayn oo gaaraya 13%, sidoo kalena 4% waa mid dhexdhexaad ah, halka 5% xaalad daran ay ku nool yihiin. Qayb ka mid ah warbixinta waxaa si horudhac loo soo daabacay sanadkii la soo dhaafay. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in baaritaankeenna uu caddeynayo qiyaasta saxda ah ee hadda xaaladaha dhimirka iyo goobaha colaadda, ayay tiri Fiona Charleston oo ah qoraaga warbixinta. Goobaha hadda dhibaatooyinka dagaalka ay ka jiraan ee warbixinta lagu sheegay waxaa ka mid ah Afghanistan, Ciraaq, Nigeria, Soomaaliya, South Sudan, Syria iyo Yemen. Sanadkii 2016dii tirada dagaal ee caalamka ayaa sare u kacay. Xilligaas waxaa jiray 53 dagaal oo ka socda ilaa 37 dal oo daafaha caalamka ku kala yaal. Sidoo kale, 12% ka mid ah bulshaweynta caalamka waxay ku nool yihiin goobo dagaal, sida baaritaanka lagu ogaaday. Ku dhawaad 70 milyan oo qof ayaa guryahooda ka qaxay tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida.
Magan Radio Magane Magane Magan Magan Radio Magane Magane Magan Magane Magantani Magane Magan Magan Radio Magan Magane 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 Magan.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka kulan wareedka Megan. Warbixinta guud aan u daadegno. Maamulka Puntland oo dowladda federaalka ku eedeysay shaqaaqada ku socota Boosaaso, sida uu faahfaahinayo wariye Cadnaan Cabdiraxmaan Saciid.
Iyadoo ay weli xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso, ayaa maamulka Puntland wuxuu dowladda dhexe ku eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaal ka socda magaalada Boosaaso una dhexeeya ciidanka ka amar qaata Siciidani iyo ciidanka BSF. Duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deredile oo dowladda u hadlay ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ay hubiyaal ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Duqa Boosaaso ayaa sheegay in ciidanka BSF oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo diiday amarka madaxweynaha Puntland ay dagaalka bilaabeen. Cabdiqani ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Diyaano ay diideen waa maantii socotay siduu hadalka uu dhigay, wuxuuna ku eedeeyey inay magaalada ku garaaceen hubiyaal siday u barakiciyaan dadka shacabka ah. Wuxuu sheegay in maamulka Puntland uu ka dhammaaday dulqaadkii, islamarkaana ay dowladdu diyaar u yihiin inay awood ciidan u adeegsadaan. Meel ay joogaan ayaa loogu tegayaa, hal guri ayay ku jiraan oo ka dagaalamayaan, hubiyaal ayay meel walba ku rideen. Dhibaatada shacabka ay u geysteen waxaa mas-uulka ah kooxda amar diidka ah, ayuu yiri duqa magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa kacsan iyadoo weli halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwa BSF, waxaana jira dad badan oo shacaba oo ku dhaawacmay rasaasta isla iswadaarsanayay. Boqolaal qoys ayaa sidoo kale guryahoodii ka barakacay dagaal ka socda. Qaar kaloo badan ayaa awoodi la inay guuraan iyadoo jidadkii ka xirmeen. Cadnaan Cabdiraxmaan Siciid, Cadnaan Shimralaaye, Radio Magan, Boosaaso.
Maraykanka oo war ku soo saaray xiisada ka taagan Boosaaso. Qodobkaasi waxaa si dhammaystiraya Jalaaludiin Axmed.
Dowladda Mareykanka ayaa si degdeg ah uga hortimid dagaalka maanta ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo u dhexeeyey ciidamada BSF iyo kuwa Puntland. Qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dalbaday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Boosaaso, islamarkaana lagu soo laabto miiska wadahadallada. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo Colaadda Boosaaso, laguna soo laabto wadahadallada si loo helo xal nabadeed oo laga wada xaajooday. Sii socoshada dagaalka waxay waxyeelo dheeri ah u geysanaysaa uun Boosaaso iyo shacabkeed, ayaa lagu yiri qoraalka ay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ka soo saartay dagaalka Boosaaso. Mareykanka ayaa horay uga walaacsanaa in xiisadda ciidanka BSF iyo Madaxweyne Deni u dhexeysa ay isku rogto dagaal sida saaka ka dhacday magaalada Boosaaso, taasoo ciidanka ka weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisada.
Duqa Muqdisho oo si kulul uga hadlay go'aanka mucaaradka midoobay ay ku dhisayaan gole dowladeed. Nasro Xuseen Sheekh ayaana la diyaar ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sidoo kale ah duqa Muqdisho Cumar Filish oo hadal ka jeediyay xiritaankii shirweynaha Hiigsiga Caasimadda ee 2040-ka ayaa wuxuu ku dhaliilay Midowga Musharaxiinta in xilligaas ay ku goodiyeen shirweynaha. Gudoomiyaha Finish ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaar markii ay caroodaan ama danahooda ay ku waayaan ay ku xanaaqaan shirweynaha la qaban doono iyo dib ayaa loo noqon, waxaase uu sheegay inaysan u roonayn dowladnimada. Runtii waxaa lagu jiraa marxalad siyaasadeed doorashooyin ah oo buuq badan oo khatar badan, aysan u ogolaanin wax kasta oo dib inoo celiya. Siyaasiyiinteena markay caroodaan ama danahooda ay ku waayaan ay ku xanaaqaan jiritaanka ma ahan arrin u roon Soomaalinimada oo dhahaysa dib baa loo noqon, ayuu yiri Gudoomiyaha Finish.
Madaxweyne Deni oo kaga xifaaltan badiyay hadal kaftan ah oo dhigiisa Galmudug ku tilmaamay. Waxaa qodobkaasi qaada dhigaya wariye Cabdulaahi Cumar Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iska fogeeyay ceeb meel fagaaraha uu ku dhex joojin lahaa dhigiisa Galmudug Axmed Qoorqoor, kadib markii uu isku dayay inuu kaftan ka dhigo boobka doorashada xilli ay ka wada qayb galeen munaasabadda xuska sanad guurada saddexaad ee doorashada Lafta Gareen habeen hore. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u muuqday inuu qarinayo boobka doorashada naftiisana ceebeynaya ayaa sheegay in wixii eed ahaa ee doorashada la xiriira ay 80% qaateen isagii dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Qoorqoor ayaa kadib ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu doorashada bilaabo oo uu dowlad goboleedyada kale la qaybsado eedaha 20% dhiman ee sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Siciid Deni ayaa fadhiyay caawa, xoogaa ayuu dib u dhigay. Hadda ayaan ka sugaynaa inuu eedaha dhinaciisa qaato. Eedo badan inaga ayaa qaadanay, inta kalena qaado adigu. Wax yar ayaa haray 80%, aniga iyo Cabdicasiis ayaa qaadanay 20, qaybsada intiina kale, ayuu yiri Qoorqoor. Hase yeeshee Deni ayaa iska leexiyay hadalka Qoorqoor, isagoo sheegay in aanu raaci doonin wadadii ay mareen doorashada, balse uu wax fiican qaban doono. Saaxiibada halkan ka hadlay, madaxweyne Qoorqoor haddii uu yiri 80% innaga ayaa qaadanay, insha Allah qaladka inta dhiman iyaga ayaa iska qaadanaya, innaga wax wanaagsan ayaan daba dhigi doonaa, wax wanaagsan in aynu hagaagaan baan rajeynayaa, dalkana doorasho lagu qanacsanyahay inay ka dhacdaan ayaan rajeynayaa, ayuu yiri Deni.
Bashiir Goobe oo beeniyey wararka sheegay in khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Cabdishakuur Nadaara ayaa soo eegaya qodobkan.
Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirar ayaa ku tilmaamay wax lala yaabo oo aan meelna ka soo galin sharciga saraakiisha ciidamada qaranka. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Bashiir Goobe oo ah jenaraalka ugu darajada sareeya ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga iyo anshaxa ciidanka uusan ogolayn in sarkaal uu madaxda qaranka eedeyn u soo mariyo warbaahinta. Jenaraal Bashiir ayaa sheegay in dhulkaas uusan noqon karin xero ciidan maadaama uu aad u yaryahay. Waa dhul yar oo u dhexeeya xeebta iyo safaaradda Turkiga, dhanka kalena waxaa ka xigay guryo ay degan yihiin saraakiil aan anigu ku jiro, ayuu yiri Bashiir Goobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ay isu fiican yihiin oo aad ay isku qadariyaan. Marka waxaan leeyahay, qofkii doonayo inuu isku diro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha ku fikirin, taas ma dhacayso, ayuu yidhi Jenaraal Bashiir Goobe.
Wargelin muhiim ah. Dhammaan inta danaynaysa barashada mihnada saxaafadda waxaa lala socodsiinayaa in macadka fogaan darsiga barashada iyo tababarka saxaafadda ee Magan oo horey kaga aflaxeen dhowr dufcadood oo ku kala sugnaa gobolada dalka iyo qaar ka mid a wadamada caalamka uu bilaabayo qaadashada fasalo cusub iyo ardayda doonaysa mihnadan. Macadkan ardaydii kasoo baxay ayaa maanta u badan wariyaal caan ka ah dhanka baraha bulshada iyo qeybaha warbaahinta, iyagoo markaasi ka faa'iidaystay fursada fogaan darsiga ama online-ka oo idaacadda Magan ay ugu bixin jirtay casharo la xidhiidha saxaafadda. Koorsigan saxaafadda ayaa soconaya muddo 3 bilood, iyadoona ardaygu uu qaadanayo qeybaha kala duwan ee saxaafadda, sida loo diyaariyo wararka, barnaamijyada iyo warbixinada gaarka. Sidoo kale waxay ardaydu fursad dheeri u helayaan tababar ku saabsan in laga qaybgeliyo barnaamijta ka baxda Raadiyo Magan, waxaana usii dheer in qofkii dhammeeya koorsiga uu qaadanayo shahaado diblooma ah oo uu bixinayo macadka. Fiiro gaar ah: maalmaha duruusta macadka la bixiyo waa Sabti ilaa Arbaco oo loo yaqaan maalmaha buuxa, iyo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo ah maalmaha qaaska. Waxaana loogu talagalay inta aan jaaniska u heli karin inay bartaan maalmaha caadiga. Haddaba wixii macluumaad dheeri si aad u hesho, waxaad kala xidhiidhi kartaa tirsiimaha lambar 0612689108. Isdiiwaangeli oo noqo arday ka gungaara hamigiisa saxaafadeed oo ah in uu ka dhex muuqdo wariyaasha kala duwan ee Soomaalida.
Kenya ayaa ciidamo badan soo dhoobtay xuduudda beeneedka Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaano ku yaala xadka Soomaaliya ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ay Kenya soo dhoobtay ciidamo dheeraad oo suga amniga inta lagu jiro maalmaha dhammaadka sanadkan 2021. Booliiska ayaa shaaca ka qaaday in la geliyey xiigan buuxa si ay uga hortagaan suurtagalnimo weerar ay fuliyaan xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale u yeertay askarta fasaxa kaga maqan si ay dhankooda qayb ugu noqdaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee haatan ku socda xadka labada wadan. Ciidamada ayaa bilaabay howlgallo cusub oo loogu magacdaray sugidda amniga maalmaha dhammaadka sanadka, sida uu shaaca ka qaaday taliyaha booliiska ee dalka Kenya oo uga baaqay shacabka iyo ciidamada inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Sidoo kale jidka isku xira deegaanada ku yaala xadka ayaa laga bilaabay baaritaano dheeraad ah oo lagu hubinayo gaadiidka si looga hortago weerar dhabagal ah oo ay mar kale Al-Shabaab ay ku qaadaan dadka isaga kala gudba ismaamulada ka jira halkaas. Arrintaani ayaa ku sii dareysa dhaqdhaqaaqyada horey ugu jiray xadka ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo marar kala duwan isku farasaaray gobolka Waqooyi Bari. Dadka deegaanka ayaa dhankooda waxaa soo wajahay cabsi xooggan oo ay ka dhalatay xaaladda amni ee kordhay iyo ciidamada haatan la geeyay xuduudda. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyay kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya, kuwaas oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeyntii, anigoo isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, ayaan soo qabanayaa qodobka ugu dambeeya, waxaana uu noqonayaa Abiy Axmed oo ka hadlay tallaabada ay qaadeen kooxda TPLF. Waxaana qodobka arrintaasi la xiriira sii eegaya waryahayga Cabdiweli Garaad Cumar.
Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku gacansaydhay go-aanka ay ku dhawaaqeen mucaaradka Tigreega ay kaga baxeen gobolada dariska laa ee Axmaara.
Waxaan hadda dhammaystirnay kabixitaanka ciidamadeena ee gobolada Axmaara, waxaa sidaasi Twitterkiisa ku qoray afhayeenka TPLF Getachew Reda. Tallaabada noocan ah ayaa dhabada u xaari karta xabad joojin laga gaadho muddo dhan 13 bilood oy halkaasi ka socdeen dagaalo aada u qadhaadhaa.
Waxaan isla soo gaarnay gonaanadkii barnaamijka kulan wareedka Raadiyaha Magan. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Maxamed Yare Maxamed. Ustaadkayga Ismaaciil wuxuu u farsameynayay. Waa inaga iyo tag, waxaan idinku guday sidaas iyo nabadgelyo.